Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin waaalihi wa saxbihi wa sallama ajmaciin. Yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayusaaricuuna fi alkhayraati wa ulaa'ika min alsaalixiin. Wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuhu wallahu caliimun bilmuttaqiin. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min allahi shay'an wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunyaa kamathali riixin fiiha sirun asaabat xarsa qawmin dalamuu anfusahum fahalakathu wamaa dalamahum allahu walaakin anfusahum yadlimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kullih. Waidaa laquukum qaaluu aamanaa waidaa khalow calluu calaykum alanaamila min algayd. Qul muutuu bigaydikum ina allaha caliimun bidaati suduur. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay qolooyinkii ahlu kitaabka ahay markii xumaantooda la soo sheegay ayaa alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nimanka ahlu kitaabka ahu ma sinna ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka mid a ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabka ummad oo mustaqiimo ah oo xaqa ku sugan ayaa ka mida ayuu dhahay Ilaahay. Waxaanu soo marnay casharkeennu hore in waxaa weeye raggaas la tilmaamaayo madax uu ahay saxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Salaam iyo raggii isaga asxaabtiisa ahay. Ummaddaasoo yadluuna akrinaayow dhahay Ilaahay aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, wal xaal hum ayaguna yasjuduuna ay dukanaayaan. Marka aayaddaas tafsiilkeeda horaan u soo marnay. Marka sidaa markay yihiin haddana Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaaya sifaadkooda qolooyinka mu'miniinta ahoo ahlu kitaabka ahoo wanaagsan oo waxa weeye xaqa ku toosan oo ku sugan, alla wuxuu yidhi yu'minuuna way rumaynayaan billaahi alla ayay rumaynayaan iyo walyoomi yoomkii al aakhiri oo dambo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alla iyo yoomul aakhir oo maalinta qiyaamada loola jeedo ayay rumaynayaan buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yu'minuuna billaahi alla ayay rumaynayaan iyo walyoomi yoomkii al aakhiri oo dambo, waya'muruuna waxay faraayaan ayuu dhahay alle bilmacruufi wanaagga ayay farayaan, wayanhowna wayna reebayaan canilmunkari munkarka ayay reebaayaan. Macruufku waxaa weeye wixii sharciga curfigiisa lagu gartay iyo maaragtay caqliga saliimkaa. Munkarkuna waxaa weeye wixii maaragtay caqliga saliimkaana lagu inkiro, sharcigana lagu inkiro. Marka macruufka ayay farayaan buu dhah Ilaahay, munkarkana way reebayaan. Wayusaaricuuna way degdegayaanow dha Ilaahay fil khayraati khayraadka ayay ku degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo sifaadkaa lagu soo sifeeyene min asaalixiina kuwa suusuuban ayay ka mid yihiin buu dhah Ilaahay. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxay u degdegaayaan khayraadka ayay u degdegaayaan buu dhah Ilaahay. Waxaa laga wadaa awaamirta Ilaahayay fartoomaayaan, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebana way ka harayaan. Laakiin hadda musaaracadaanu waa khayrka oo loo degdego ayaa loola jeedaa. Haddii la yidhahdo masalanba cajaladu shareecada waxay ku tahay madmuum, oo xadiis waxaa soo arooray alcajalatu min ashaydaani, degdegtu waxay ka mid tahay shaydaanka ay ka timiday oo shaydaanka xaggiisay ka timid haddii la yidhaahdo umuuro dhowra ayaa markaa laga soo reebayaa. Oo hadda waxaa la leeyahay musaaracadaanu waxaa weeye baa la yidhi xaq Ilaahay markuu yimaado iyo waxaa weeye qofka wax naftiisa dheefu ah oo naftiisu ay jeceshahay, qofkan degdegaayaahu xaqa Ilaahay uu leeyahay ayuu u degdegayaa, waxa uu ka tegayaa waxa naftiisa dheefteeda ayuu ka tegayaa. Midda markaasi la ammaano taas weeye, xaqa Ilaahay ayaa mar walba loo degdegayaa oo laga hormarinayaa naftaada dheefteeda laga hormarinayaa. Marka hadda cajaladu waa mubaadara lishay ayaa la yidhi, Shay oo loo degdego mutlaqanaa layidhi, wax kasta ahaadee. Masalanba waxaa weeye inuu salaadda u degdego waktigeeda ka hor, amase waxaa weeye salaadda dhexdeeda uu ku degdego. Salaadda waktigeeda ka horoo lagu degdego ama dhexdeeda lagu degdego, waxay noqonaysaa rukuuceeda iyo sujuudkeeda inaan la sugin weyn. Taasi waxay noqonaysaa musaaraxa oo madmuumahay noqonaysaa. Waxaa kaloo markaasi musaaracadu ay madmuum tahay baa layidhi in markaasi qofku waxa weeye amuuraha adduunyada asagoo aan ka fikirin oon ka tadabburin inuu waxyaabaha dunyawigaa horay ugaga ordane, ayadana waxay noqonaysaa musaaraca oo madmuumahay noqonaysaa. Marka hadda amuuraha wanaagsan waa loo degdegayaa, sida towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tooba keeno waa loo degdegayaa. Dacaamka oo dadka martidaa loo geliyana waa loo degdegahaa layidhi. Meydka diyaarintiisa waa loo degdegayaa. Gabadha bikaarada in maaragtay la sawjeeyo oo haddii loo helaayo nin lagu daro laa'iqu ah in loo degdega, iyadana waxaa weeye waxay ka mid tahay musaaracada oo markaasi la ammaanay. Salaadda waqtigeeda awalkeeda la dukado ayaduna waxaa weeye musaaracada la ammaanay ku jirtaa. Markii hadda warkaas laysku soo duuduubo, culummadu waxay yidhaahdeen wixii umuurul aakhira ah in loo degdega ayaa loo baahan yahay, wixii umuuru dunyaa ahna in laga fiirsadaa loo baahan yahayo. Xadiiskan markaasi nabigu uu leeyahay calayhi salaatu salaam, cajaladu shaydaanay ka ahaatay, wixii amuuru dunyaa ayaa loola jeedaa ilaa wax yar mooye. Amuuru dunyaa hadda waxaa weeye wax in loo degdega loo baahan yahay waa ku jiraan, laakiin mucdamkeeda looma degdegaayo. Waxaa waaye dacaamka martida la siiyo waa loo degdegayaa, meydka la diyaar gareeyo, gabadha maaragtay bikaarada la sawjeeyo, wax yar mooyaane hadda amuuru dunyaa ayada waxaa weeye lagu degdegi maayo. Laakiin wixii maaragtay umuurul aakhira ah in maaragtay loo degdego, ilaahaba qur-aanka noogu sheegaayo, fastabiqul khayraati u dha Ilaahay, khayraadka u degdega ayuu dhah Ilaahay. Marka umuurul aakhira waa loo degdegayaa, wixii amuuru dunyaana waa laga fiirsanayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wayusaaricuuna fi lkhayraati, tanna way caddaynaysaa aayaddan, khayraadka ayay ku degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo sifaadkaa lagu soo sifeeyey min asaalixiina kuwa suusuuban ayay ka mid yihiin ow dha Ilaahay. Waxaa meesha ku jirta wa minhum man laysuu kadaalika walaysuu min asaalixiin. Waxaa ku jira kuwa aan saas ahaynin, saalixiintana aan ka mid ahaynin ayaa ku jira weeye. Wamaa yafcaluu wixii ay falaanow dhah Ilaahay oo min khayrin khayr ah falan yukfaruuhu la weysii maayow dhah Ilaahay. Wamaa yafcaluu wixii ay falaanow dhah Ilaahay oo waxa weeye khayr ahow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa yafcaluu wixii ay falaan oo min khayrin khayr ahow dha Ilaahay falan yukfaruuhu la weysii maayow dha Ilaahay. Macnaha sawowgiisa ma weynaayaan oo waa lagu jaasinayaa weeye qoladaas wanaagsan oo ahlu kitaabka. Wallaahu allana caliimun allee ku cilmila wey dha Ilaahay bilmuttaqiina kuwa muttaqiinta oo ka cabsanaaya. Hadda wamaa yafcaluu wamaa tafcaluuna waa la akhriyaa oo aqirada iyo camarka markaasi khidaab oo lala khidaabaayo ummaddan ummatul maxamedka ayay noqonaysaa. Ya haddii la akhriyana waxaa laga warramayaa ummaddii qaa'imada aheedoo min ahlilkitaabi ummatun qaa'imatun Ilaahay u dhahay. Haddii ta la akhriyo khidaab weeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa tafcaluu waxa aad fashaanow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ahow dha Ilaahay falan yukfaruuhu laydin weysii maayo, ey falan tacdimuu sawaabahu weeye, sawowgiisa ma weyhiisinow Ilaahay. Wallaahu allana caliimun allee ku cilmila weeye bilmuttaqiina kuwa alla ka cabsanaaya, alla subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay lan tughniya kama daafacayso canhum ayaga xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa owlaaduhum owlaadooda min allaahi Ilaahay cadaabkiisa shay-an shay kama daaficaysow dha Ilaahay. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay lan tughniya ka daafici mayso canhum ayaga xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodu iyo walaa owlaaduhum owlaadooda min allaahi Ilaahay cadaabkiisa shay-an shay kama daaficayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa markii laga soo warramay qolooyinkii wanaagsanaay oo mu'miniinta ahlu kitaabka ahay, kuwa ayaga ah oo kufaartaa waxa weeye adduunyada ay haystaan maalka iyo owlaadda ay haystaan waxba inaysan u taraynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa. Aayaddan marka waxay ku soo degtaa layidhi nimanka la yidhaha Bani Qurayda iyo Banu Nadiir oo yahuudi Madiine wax ka deganeed ah. Culamada qaar waxay leeyihin mushrikul carab ay ku soo degtay. Qaar waxay yidhahdeen waa la iska caam yeelayaaho waxa weeye kaafir oo dhan ayaa looga warramayaa, weliba sidaas ayaa caamsan.
Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey lan tughniya kama daafacayso canhum ayaga xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa owlaaduhum owlaadooda min Allaahi ilaahay cadaabkiisa. Meeshaan mudaafaa lagu qadirayaa shay-an shay. Hadda maalka iyo owlaadda ayaa la khasisay baa layidhi, oo maalkooda iyo owlaaddoodu cadaabka alle waxba kama daafacayaan buu dhahay ilaahay. Waxaa loo khasisay baa layidhi, insaanku waxaa layidhi naftiisa mar wuxuu ku daafacaa maalkou ku furtahaa layidhi, marna wuxuu gargaar weydiistaa ou kaalmo ka dhigtaa owlaaddiisa markii la soo weeraro oo dhibaato loola yimaado, marna waxaa weeye owlaaddiisa ou kaalmaystaa. Marka labadaas waxa loo khasisay waxa weeye dabciga insaanka ayaa wuxuu u badan yahay inuu labadaas kaalmo ka dhigto, ee wax kasta oo waxa weeye ay la yimaadaan wax cadaabka alle ka daafacaya ma jirtow dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaray wow dha ilaahay. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, qoladan kufaartaa weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraa weeye. Macnaha waxay hadda cagsigoodi yihiin kuwii ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintahay oo horay alla uga soo warramay subxaanahu wa tacaala oo ma'aalkooda ilaahay wanaagga uu ku sheegay ayaa qoladaanu cagsigooda yihiin, maadaama hadda labadaas qolo ahlu kitaabka looga warramayo aayadaha kan. Masalu maa shay masalkiisow dha ilaahay yunfiquuna kufaartu ay bixinayaan fii haadihi alxayaati noloshaan oo tan ay ku bixinayaan addunyaa oo liidatow dha ilaahay ka masali riixin dabayl masalkeeda waa la too ayuu dha ilaahay, riixdaasoo fiiha ayada dhexdeeda sirun kulayl uu yahow dhah ilaahay, amase waxaa weeye qabow uu yahay, riixdaasoo asaabad asiibtay xarsa qoomin qoom zarcigooda asiibtay, qoonkaasoo dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey oo kufri iyo macaasi ku dulmiyey, fa ahlakatu dabeedna ay halaagtay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa qolooyinkan kufaarta oo hadda laga soo warramaayey waxyaabaha ixsaanka ah oo adduunyada ay ku samaynayaan, oo haddii waxaa weeye iimaan loo heli lahay oy mu'miniin ay ahaa lahaayeen laga sawaabi lahay in waxa weeye hadday kufaar yihiin waxba arrintaasu aysan u taraynin ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaal uu ka bixinayaa. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala masalu maa shay masalkiisow dha ilaahay yunfiquuna kufaartu ay bixinaayaan buu dha ilaahay fii haadihi middatan dhexdeeda alxayaati oo noloshaa addunyaa oo dhow ama addunyaa oo liidata. Addunyaa waxaa la yidhi laba macno ayay iska leedahay. Addunyaa macnaha in laga soo qaatay danaa laga soo qaatay oo bimacnaa qaruub ah weeye. Addunyaa oo dhow la yidhaahdo maxaa yeelay adduunyo inta ay jirto haddii loo nisbeeyo aakhiradu intay jirayso wax dhow oo qariiba weeye. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha kullu aatin qariibaa la yidhaha, wax imaanaaya oo waxa weeye wakhtigooda uu dhammaanaayo waaba iska qariiba weeye, malaayiinan malaayiin sana xataa ha naqat hadday doonto. Waxaa kaloo la yidhaha danaa'a ayaa laga soo qaato oo macnaha liidnaan ah oo khiso ah na waa laga soo qaataa la yidhi. Marka labadaas macno ayaa la dhihi karaa addunyaa oo dhow amba addunyaa oo liidata. Marka ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxa adduunyadatan ay bixi. Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.